Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Salut, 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 salut. Yaar, ma la fiican yahay? Ma la wanaagsan yahay? War xaaladaha ka warrama. Caafimaad baan qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta gym baan lahay, gymkii maan aadin. Arbal soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idiin hayaa war fresh ah. Horan idinku sheegay inaanan waxba qarin anigu, inaanan waxba qarin. Waxaad qarsataa way ku imisaan wax qarinayay oon aamusna. Walaalayaalow, aad baan idiin salaamayaa. Caafimaad baan ku kacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Carruurtaydii iskooladii bay kala tageen, kuwii rarana anaa geeyey, kuwii waaweynana waa tageen jaamacadahoodii, iskooladii waa la kala dareeray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniguna cabaar baan halkan iska jiifaa. Horta videogan soo dhigay midgaantii u geeya ina yalam yalam. Midguhu sharaf bay leeyihiin, waa dad sharaf leh. Ina yalam yalam u geeya horta kow, ina yalam yalam u geeya. Iyadaa taqaana sida dadka loogu dawarsado, iyadaa taqaana sida dadka wax loogu dawarsado, lacagta loogu ururiyo. Laakiin anigu waxaan aqaanaa sarunta loo sheego. Kow, ha loo geeyo Axmed Faarixii alaan ku jiray Habar Jeclo, waatan islaantiisa soo qaawisay. Anigu 150 baan diraa, 150 ka badan ma diri karo. Caruur reer baan haystaa. Marka 150 baan diraa. Caruurta inankaa Sweden jooga ayaa shaqeeya, weliba ma uu shaqeeya, meel wax ka bartaa, waa garanaysaane dee, waa taqaaniine. Meel wax ka barto ayaa lacag yar siisa, dabeedna labadii bilood ama saddexdii biloodba wax yar siiya. Ma shaqeeyo, meel kale waxba igama soo galaan, Ilaahayna waa ogyahay. 150 biila waxaa la yidhi Burco waxba waa ka jari waayeen. Burco qaadkii qaali buu noqday, maciishadii qaali bay noqotay, waa la og yahay. Horta ku taamilo qaado, ubadka la tuuraa dhibaatuu leeyahay. Ubadka la tuuraa wuxuu leeyahay rafaad badan. Gabadh kastay marada dhexda ku xidho iyo awlaadda Ilaahay ku siiya, ha tuurin. Anaa ku dul dhaawacmay, anaa lay odhan jiray gabadhu ma doqon baa, ma nacas baa. Qurux baan ka qaaday. Ubadka la xafidaad, ubad jacaylka ilmaha marka aad jeceshahay ee Ilaahay ku siiya, 9-ka bilood caloosha ku qaado, haddii aad dhigto oo aad tuurto, ogow in ay kugu dambayn doonto, ma kuu nixi doono ilmahaas. Maanta waan awoodi karaa inaan 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 ba u diro, laakiin uma dirayo. Waxaan ugu diri waayey hooyanimada waan garanaya waxa ay tahay, hooyaanahay, xaqa iyo xuquuqda ay hooyadu leedahayna waan garanayaa. Saddex jeer bay hooyadu aabbaha uu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, uu ihi ummi, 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 abi. Haddaad moodaysa inaanan qof islaama ahayn, hooyada, hooyada afkunba hooyo laga dhaha. Ilmaha Ilaahay wuxuu kuu siiyey inuu ubadka xafidato. Ilaahay awlaadda wuxuu inoo siiyey. Aniga anigu maanta anigoo sideed dhala halkaas soo dhigay, ma u naxaayo. Ha i tuuraan haddaan hooyo xunahay, halkaa aniga kuwaygu hay soo qaawiyaan oo hay soo dhigaan. Nabsiga lama dhigto. Iyadoo intaaba igu samaysay oo i tuurtay oo aan rafaaday oo aan silcay oo aan inan ahaa oo aan cawro ahaa, aan hooyo u baanaa, oo bil iyo 15 habeen igu dhigtay, bil iyo 15 habeen ilmo jira oo la dhigo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah. Weligeen maynaan arag, weligeen maynaan maqal oo arag aymihii i dhigtay oo lay kufsaday oo markii dambe lay dhaawacay oo markii dambe ilmahaygi layga dhacay oo markii dambe nin laygu xidhxidhay oo waxaasoo dhammi dhaceen, ayaan haddana maanta 150 baan u diraa, $150 ayaan u diraa.
Rasiidhadii iyo markhaatiyadiina waa idiin soo fadhiisinaya. 150-kii waxa waa la qayilaa, qaadkii waa qaaliyoobay, sigaarkii waa qaaliyoobay, Burco waxba kama jiraan. Marka anigu 150-kaa ka badan hadday islaantiisa soo qaawisay, Ilyaasow lacag u soo gura eedadaa wataa eedadaa, Xirsigaabow lacag u soo gur, yaa lacag u soo gura oo u soo uruuriya. Waa fahantiin? Anigu 150 baan diraa, 150 kaas ka badanna diri maayo, mana hayo. Waan hayaa alxamdulilah, laakiin ma dirayo. Ilaahay baa runta igu jecel. Wax damboon qarinayana ma leh. Wixii igu dhaco oo dhan halkaasaan ka sheegaya, wixii igu soo dhacay oo dhanna waa sheegaya. Haddaa is leedihiin Qadra waxaa qarinaysa, midh ma qarinaya anugu. Dadka hooyo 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 macaan, hooyo waa hooyo macaan, laakiin hooyo macaan maxay ku tahay? Hooyada naaway carruurtiina ha tuurina, naahooy ubadkiina ha dayicina, naa ma doonaysaa in ubadkaagu hadhow ku anfacaan? Ha tuurina. Na ma doonaysaa in ubadkaagu hadhow taxajka ku geeyaan? Ha tuurina. Nama doon anigu weliba 150-kaa waxaan ugu diray Ilaahay kuwaa iigu naxariisto, naxariistina waa ka hela. Kuwa doonta ku dhex dhalay, cir iyo dhul dhexdood ku dhalay, doonta saa u sabaynaysa ee un labada doonyada tii naga horreysana degtay baan haystaa. Ma fahanti? Ilaahay kuwaa haygeliya haddaan hooyo xunahay. Nabsigana lama dhigto, laakiin anigu ma dhigan, laakiin iyadu way dhigata gabadha. Ilaahayna xaqa wuu qaadaa. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, runta markaan isu sheegno, u ururiya dee lacag. Waa idinkii hooyadii ina yalam yalan bay u ururinayay. Anigu 150-kaasna waa u diraa bil walba. 150-kiina waxba goyn waaye. Marka u ururiya lacag. Abar jecladii meeye? Aaway saaqi? Abar jecladii meeye? Waa tayse soo qaawisay dee, waa anigoo xirnaantii u dira. Halow. Halow, halow. Hala ficiltamin maxay tahay? Waxaa lala ficiltamaa waxa weeyaane, edo runtaa la isu sheegaya. Hooyo ma doonaysaa? Ilaahay awlaad ma ku siiyey? Naqaar baan dhalin oo Ilaahay dhashiiba u diiday. Ka war ubadka Ilaahay baa bixiya, waa hadiyad Ilaahayna siiye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah shukri. Laakiin ka waran dadka ubadka isku beeraya? Ka waran kuwaan Ilaahayba siin? Ka waran kuway ilmihii Ilaahay ku siiyey ee curadaadii ahayd, iyadoo bil iyo 15 habeen bay afarta kamay bixin, bil iyo 15 habeen anoo jira ayaa inta bahal laygu dudubay lay tuura. Maxaan la kulmay? Silic. Maxaan la kulmay? Kufsi. Maxaan la kulmay? Siilkoo faraa layga geliyo. Maxaan la kulmay? In lay abayuuso. Maxaan la kulmay? Dee ma naxayo. Naxariista iyo hooyonimada iyo qalbiga wanaagsan iyo quluubta wanaagsan waa dhunkashada. Xitaa hadday markii dambe igu soo noqoto oo itirado hooyo ikaxaysato, calaama kugu dhac, calaama Alle kugu rid. 150-kaa ka badan ma helaye. Orda lacag uruuriya. Maxamed Axmed kimeeyo aaway? Badeedkii aaway? Kii Jarmalka jooga ee Mustafe Xaaji Aadan Haaruun, Faadimo Xasan Aadan Haaruun weeyada gabadhu u dirdee. Mustafe mii kan Mustafe ee sharaxee Jarmalka jooga eeday u taha. Reerkii meel kanay wada joogaan badeedkii, weliba Cali Badeed. Dee u dira, Ilaahay idin mariyo masiiba idinku dhacday. U dira, u dira. Anigu xaqaygii anigay waayey, waxaan isu soo qaawiyena xaqaygii buu ahaa. Waxaan halkaa la ooyayena inaan dhibaatadaydii kufsigaygii, dhibaatadaydii iyo kufsigaygii rafaadkii lay geystay idiin sheegaabay ahayd. Waxba iguma idin qaban, waxna idinka sugi maayo, waxna idinka sugi maayo, waxna idinka sugi maayo Soomaaliyay. Markaa waxaad samaynaysaan, yaa haddaad dad islaama tihiin, maalin maayaan haddaad islaama tihiin, de waxaan meesha ku jira waa yaabana anigu. U uruuriya, u uruuriya, u dira. Anigu 150 kaasaan hayaa, 150 kaasaan anigu bishii diraa, ka badanna ma hayo. Waayo ilmaha yar halkaa jooga, inanka yaraa Sweden jooga, arrinta ugu weyn, dhowrkii bilood wax ii soo diraa, meel kale waxba igama soo galaan. Caydh yar baan qaataa, caydhaa yarna ilmaha yar baa la siiyaa, waa ogtihiin. Wax kale ma hayo anigu. Dee 150-kii waxaa la yidhi qaad baa meesha lagu cunaa, waxba way goyn waayeen, markaa wax u dira.
Sheeko hooyo hooyuunba afka laga maqla, dabeedna qof waliba hooyo uun buu leeyahay, hooyo lagaa hog. Taasoo kale hoogtaa leedahay. Maxay qaawiyey aniga soo qaawi? Horta waxaan ku faraxsanay inay meesha timaysa soo qaawisay, ay soo xiiratayna bigwa. Yes, hooyaan lixdii saakaan kacay. Marka hooyo waxaa hooyo ah Ilaahayna ku yidhi ubadka aan ku siiya waa kugula xisaabtamayaa. Maan anigu markaa laygula xisaabtamayn miya xaq iyo xuquuqdan anigu lahaa? Calaamayda ku dhacday Soomaalida runta isuma sheegaan. Hooyo, hooyo, hooyo laydinka hog, qashin qashin dhalay bartaasee oo laysamana ka qaadaayo. Marka waxa weeyaan u dira naagihii ma u uruuriya midgaanta hooyadeed waa ti loo ururinayay ina yalam yalam, sorry, ina yalam yalam, Xamda, Xamda ina yalam yalam waa ti loo guraya. Xamda Xoor da u gura, lacag bay doonaysaa. Anigu 150 baan diraa, $150 baan u diraa. Ka 150 kana waxaa la yidhi waxba ma gooyaan. Marka u dira, lacag u diro, isu saarsaara. Ilyaasow ka soo hadalo dee lacag u uruuri eedada oo Cirsigaabow dee sharafta karaamada ila adiga maaragt uru Habar Jeclada meeye. Ha gabadh naagii Axmed Axmed Maxamed Axmed meeye, naagii Maxamed Axmed anigana dhilada igu sheegi jira meeye. Anigu dhilla meeyihi, waxaan dhalayna waa haystaa, waddankiina cid igama joogto. Kuwaan doon ku dhalan cirkee dhulka dhexdooda ku dhalay iyo kuwa aan laygu dul dhaawacay oo aan ku dul gaajooday intiiba waa haystaa. Hooyadii siilkeedii was hooyo, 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 hooyo. Ilaahay baan ka baqaya anugu 150kaas ka badan ma heli karo. Sababta isu soo qaawisay usoo xiratayna waa ogay anugu. Istuur, istuur, istuur baa laleeyahay. Videoga sida fiican u dhegeysta. Marka khadraa nacasahay, khadraa doqonahay, khadraa hooyadeed soo dhigtay, kaasaan soo dhigaya anugu. Wax alla waxaan arko halkaasaan soo dhigaya. Yes, marka wax alla waxaan qarin kara, wax alla waxaan qarinaya maleh. Waa hooyo, waa hooyo, waa hooyo. U dir lacagto halkaa ugu hagaaji, lambarkeedana kuu soo diraya. Marka aniga saasay igu ogtihiin. 150kana waaba ka goynaya. Mar hadday sheekadu halkaa marayso ay tiri waa dayacana, ugee gabadhii soo duubtay, gabadhii lahayd reer Raagaana, naagii reer Raago, naaga wanaagsan bay ahaan jireen. Waa sharmuuta, way sheeganaysaa, ma aha reer Raagi. Marka naagaa Maxamed Coodan sheegayaa meesha ka buuxa eedadii. Aniga kuwii Abubakar Axmed qadiye aaway, kuwii Maxamed Axmed. Aniga Abubakar Axmedki waa kuwii qadiyey. Axmed Faarax waa kala baxay baa layidhi. Marka dee anigu waxaan ka hadlay waa maydhmay rafaadkii iga buuxay, maskaxdan ka buuxay oo qalbigan ka buuxay. Markaa wixii iga buuxay waan sii daayey, wixii iga buuxay waan shiday, waan safaysmay. Runtii aad baan u safaysmay. Waxaan noqday mara nadiifa, mara uskaga baan ahaa, nadiif baan noqday. Wixii igu dhacay asid waa idin sheega. Marka hadal badan intaas ku joojinaya, hadal badan ma doonayo. 150kana maba u dirayo, saasaan kaga jarayaa. Maadaama waxaa bilowday, u dira idinku, ka badanna anigu ma awoodi karo. Allahuma ballaqtu. Saasaana igu ogtiin aniga, halkaasayna oolaysaa. Wixii kale lasoo diran halkaasaan soo dhigay. Anigu wax dambe ha ii soo dirina, waxba ma qariyo, waayo wax qaris waa waxaynu eednay iyo waxa la huurinayay iyo beenta. Dee runta laysu wada sheegi lahaa. Naag waliba ilahay ku dhegsanow tuurin laydin tuuriyo dhilooyin. Marka horeba inta wax dhashaanoo kacsataan yaa ayaa dhowtana ilmaha tuuraysaan.